Ninku 4 beri buu xidhnaa. Toosaan bana kolkii lasoo xidhana ee jeelkii dhexdiisa lagu dilay. Katiinantii lagu xidhay baa la dilay. Katiinad bay ku xidheen, dabeedna bugta laga saaray. Shalay baa la dilay, afar nin baa isugu tagtay. Waxaanu sheegayaa warbaahinta dee ninkaa sooblaanta lagu dilay ee maana waxaanu geysanay jirin ee xaqdarrada lagu dilaan sheegayaa.
Tacadiga loo geysan intee uu leegyahay adoo ka hadlaya?
Dee waa ka dee dhimashada sakaraadkaba dee ku imika aan weli ka bixin nafta.
Intay ku dilayaan kulley ninkaa oo lasoo xidhay website buu ka shaqaynayay. Markaa shaqadiisii bay ku tumeen inuu wax khaladaada sameeyey, way soo xidheen. Markaa waxaan u dirnay kulley odayaashii beesha, salaadiintii baan kulley u dirnay moogta. Kabacdi iyadoo la isku waafaqsanyay markaa in lasoo daayo ayaa markaa ina ka yaraa intaan lasoo daynin niman saldhigga ka mid ah ayaa ka yaraa la soo baxay moogta. Markaa afar nin oo ka tirsan saldhiggan Boorama ayaa markaa waxaan ku uhi qoriga dabadiisa iyo lugihiisaba way la dhaceen. Markaa waxa weeyaan markaanu nidhi dee meydka na siiyana, anigiiba kabaa iga saareen.
Eedaysano ninkaasi wuxuu wax ku qoray website, wuxuuna sheegay in ay xeebaha galbeed ka soo degeen ONLF. Qaabkaasuu horta u xidhnaa eedaysanuhu. Jirdirkan iyo waxaan la sheegayaa horta wax jira maaha. Xeer baa jira maxaabiista lagu dhaqo, xeerkaasoo ah in marka maxbuuska la tirinayo wixii uu qalab haysto, hadday mobil tahay iyo haddii kalaba iyo hadday hanti lacageed tahay, in laga qaado oo la dhigo saldhigga. Askartu waxay ogaatay ama ilaaladii xabsigu waxay ogaadeen in mobil maxaabiista mid ka midi uu haysto. Way baadheen maxaabiistii o dhan, dibadday u saareen. Waxaa mobilkii laga helay gogashiisa. Sidaa darteed markii la helay wuu mormay, askartiibuu la dagaalamay, waxbuu ku yar dhuftay, iyaguna waxoogaa dhirbaaxyo waxaan noocaas ayay ku dhufteen, laakiin jirdirkan la sheegaya wax jira maaha.
Raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta gobolka Awdal, waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa wariyaha Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil ee ku jira cusbitaalka magaalada Boorama, isla markaana dhowr maalmood ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, taasoo la sheegay dhaawacyo kaga soo gaadhay cusbitaal xabsiga dhexdiisa in loogu geeyey cusbitaalka. Iyadoo waxa weeyaan horta waanu cambaaraynana xadhigga wariyahaasi, sifaha loo xidhay iyo arrintiisa. Sababta waxa weeye baadhista marka la sameynayo iyo qofka waxaa loo soo jaraa waaran sida sharcigu sheegayo. Iyadoo sifihii sharciga loo marin oo la xidhay ayaa haddana wiilkaa nabaro loogu geystay xabsiga dhexdiisa. Arrintaasi oo aan habboonayn, isla markaana ka baxsan xuquuqul insaanka iyo dhowrista qofka shakhsiga xorriyaddiisa iyo inaan jirdil lagu sameyn. Arrintaas waxaanu leenahay waa mid xadguduba, xuquuqdiisina lagu xadgudbay, isla markaasina aan habboonayn. Waxaanu u soo jeedinaynaa laamaha amniga iyo maxkamadaha boliiska in ninkaas si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo, ciddii waxaa u geysatayna ay mas-uuliyiinta ciidamada boolisku tallaabo ka qaadaan. Waayo qofka waa la xidhi karaa, xabsiga waa la geyn karaa, dacwad waa lagu soo oogi karaa, laakiinse in jirdil loo geysto maaha.